Asalaamu calaykum. Haddii gymka aad dhiganaysay waqti dheer ama hadda aad ku cusub tahay oo waxa aad joogto aysan bilooyin dhammeen, haddana aad ku dhiban tahay in jirkaaga uusan isbedelaynin, macquul ma tahay todobadan qalad ee maanta mawduucani ku saabsan yahay midkood un inaad ku dhacdo, ayagana ay mas-uul ka yihiin in jirkaaga marna uusan isbedelin? Sidoo kale waxaan kuugu soo gudbin doonaa videogan sidii aad uga hortagi lahayd toddobadaas qalad, progressna aad u samayn lahayd. Waxba yaanan hadalka kugu daalinin, aan reasonka ugu horeeya ku bilaabo. Kow, macquul ma tahay inaadan track garaynin, in aadan qorin maalin walba waxa aad qaado? Waxaan ka hadlayo waa culeyska ama miisaanka. Arrinkan waa arrin aad loo yaraysto, lagana yaabo arkeen in xitaa dan aysan naga gelin, balse inaad maalin walba meel aad ku qorato halka awooddaada ku eg tahay si aad maalmaha soo socda aad isbeddel u samayso aad ayay muhiim u tahay. Tusaale ahaan, maanta haddii aan xabadka samaynayo, waxaan fiirinayaa culayska ugu dambeeya ee aan qaadi karo anigoo aanan i caawinaynin, ama mobeelkan markaas ku qoranaya culayskaas intuu la egyahay, ama bog yar ayaan samaysanayaa oo aan ku qorto aniga oo raacinaya taariikhda, si maalinka kale ee aan isla ahlamiitadan xabadka ah aan samaynayo calal aqali wax uun aan ku daro weightka, xitaa halkii laha noqotee. Principle aad muhiim u ah in aad ku dadaashana loo baahan yahay marka aad rabto inaad murqahaaga dhismaan ayaa ah waxaa loo yaqaano progressive overload. Qaacidadan waxay ku leedahay waa inaad si joogto ah aad ugu darto culayska aad qaadayso si jirkaaga uu u dhismo. Culayska ayuu inta badan jirka ku dhismaa, waxaana keliya aad ku ogaan kartaa arrinkaas haddii aad qorayso exerciseyada aad samaynayso. Haddii aad u aragto in wax waqti ah la iskaga lumiyo aysan ahaynna, waad iska dhaafi kartaa, laakiin ogow inaad muruq dhistaa xoogaa waxay u baahan tahay waqti inaad jirkaaga geliso. Nambarka labaad, not pushing hard. Qaar inaga mid ihi waxaa macquul ah in maskaxdooda ku registeraysan tahay wax walbo in 10 reps laga sameeyo. Dabcan repsku waa taqaanaa, waa tirada qofka uu tirsado marka uu birta riixayo. Bir walba uu soo qabtana uu 10kaas keliya ka sameeyo, xitaa hal maalin uusan 12, 11 ilaa 15 uusan gaarsiisan. Waa xataa haddii uusan daalin, in 10 reps marka uu gaarsiiyo sida maskaxdiisa ku registeraysan uu birta dhulka iska dhigo. Laakiin waxaa loo baahan yahay rep rangegaaga aad samaynayso in ama uu noqdo mid failure ku gaarsiiya, oo marka aad midka ugu dambeyso samaynayso aad adiga oo tacbaan ah aad iska dhigto, dabcan murqahaaga ay fatigue dareemaan, culayska ay dareemaan, volumeka ay dareemaan. Sababta ka dambeysa ayaa ah in daraasaadka laga sameeyey dhammaantood ay isku raacayn in failureka aad ku dhowaato ama muruqaaga marka uu daalo aad joojiso ay sababta u tahay in murqaha isku habarwacdaan ayaga oo awood banaanka ah raadinaya, waana wadooyinka ugu fudud ee muruqu uu ku dhismi karo. Mar kale, ma kugula talinayo in exercise walba oo aad samaynayso aad failure gaarsiiso, balse at least inaad u dhoweyso. Sidoo kalena exercise walba inaad nasato ugu yaraan hal daqiiqo si jirkaaga uu usoo noqdo, recoveryna u qaato. Reasonka saddexaad ama sababta saddexaad waxay tahay exerciseyada isma dhexgelisid ama iskuma qastid. Tusaale, waxaa laga yaabaa inaad samaynayso dhowr exercise noloshaada oo dhan, oo marka aad xabadka samaynaysana aad exerciseyo cayiman aad samayso, sidoo kalena marka aad lugaha aad samaynaysana aad dhowr exercise oo aad maskaxda ka xifdisay aad samayso. Tusaale, squatska ayaad samaysaa maalmaha lugaha aad samaynaysid, leg presska ayaad ku xijisaa, leg extension ayaad samaysaa, calf raise oo istaaga laga yaabaa inaad samayso. Bilaahi towfiiq, lugaha waadba samaysay maalinka. Haddii casekaaga sidaa yahay, dabcan waxaa la gaaray waqtigii aad aalamiitooyinka isku nooca ah aad ka tanaasuli lahayd oo aad kuwa cusub oo taya leh aad kusoo mix garayn lahayd. Tusaale, waxaad arkaysaa mararka qaar qof samaynaya bench press, birtana ku samaynaya oo ku xijinaya isla dumbbell lat press. Waa hal exercise, labaduba hal meel target garaynayaan. Wax macno weyn ah marka ma kuusoo kordhinayaan inaad laba exercise oo isku nuuc ah hal maalin isku wada xijiso. Waxaa ka qurux badan labadan maalmood ee aad xabadka samaynaysid isbuucii maalin inaad birta ku samayso, halka maalinka kalena aad dumbbellka aad ku samaynayso. Reasonka afaraad, waxaa jira wax la dhaho program hopping. Waxaad tahay dadka isbuuc walba exercisyadooda bedbedela oo aan hal program bil keliya aan sii wadi karin. Jirkaaga wuxuu u baahan yahay waqti uu ku adjust gareeyo stresska aalamiitada. Marka aad aalamiitada isku bedbedelayso, jirkaaga waxaa ku adkaanaysa inuu helo waqti uu ku adapt gareeyo exerciseyada. Sidoo kale, marka aad programba midka xiga aad asbuuc walba broweynayso, taa waxaa kugu adkaanaysa keebaa kuu shaqaynaya iyo keebaa kuu shaqaynaynin. Hal mar samayso program taya leh, track garey oo la soco, kuna celceli marka ay ugu yartahay 3 bilood. Markaas ayaad natiijo sax ah heli kartaa. Reasonka shanaad, cunto fiican ma cuntid. Calories horta waa muhiim inaad musclada aad dhisato. Waxa udub dhexaad u ah inaad cunto taya leh aad hesho, weliba mid kugu filan. Shortcut kale ma jirto. Waxaad ogaataa jirkaaga wuxuu isticmaalayo waa calorieska uu cuntada ka helo. Calorieskaas ayaa laba u qaybsama: qaybna jirka uu isku dhisaa, halka qaybka kalena uu energy ka raadiyo. Haddii uusan helin wax uu kala qaybsamana, dabcan energyga ayaa u muhiimsan. Wax walba oo aad cuntana energy ayay isku bedelayaan. Marka cunto fiican oo kugu filan cun. Talo ahaan waxaan kuu siinayaa, ogow caloriega uu jirkaaga u baahan yahay ma 2000 ba, 2500, 1500, kadibna 250 dheeraad ah ku dar si aad calorie plus u noqoto. Jirkaaga.
200 ama 250-ka uu uga faa'iidaysto, murqahana uu ku dhiso. Reason number 6 ama reasonka lixaad, numberka lixaad inoogu jira: protein kugu filan ma cuntid. Waxaa macquula inaad isweydiiso, cunto kugu filan ma cuntid ayaad badhahdaye, haddana protein kugu filan ma cuntid, maxaa waaye? Proteinku cuntada kale lama mid. Marka hore, proteinku la'aantiisa jirkaaga wax isbedela ma sameynayo. Proteinka waa building blockska ee murqaha, dabcan waa aasaaska guriga oo dhan. Haddii aad aasaaska guriga uusan lahayna, qaab loo bilaabayo marka horeba suurtagelayninba. Halka keliya ee aan kuu sheegi karo waa in proteinkaaga aad si fiican uga taxadartaa. 1 gram inta miisaankaaga yahay waa inta ugu fiican. Tusaale ahaan, haddii aad 80 kiilo tahay, 80 gram way kugu filan mar walba, laakiin waxaa wanaagsan in aad 20 gram ama 30 gram ama 40 gram ama ilaa 50 gram aad kor uga qaado, si intaas dheeriga ah jirkaaga uu ugu faa'iidaysto inuu isku dhiso. Reasonka toddobaad, ahna kan ugu dambeeya: ma recovery garaynaysid. Dad badan oo waxaa jira gymka u taga, waa la tagaa, waxaanan waqti cayiman lahayn. 2 saacadooduu iska dhex taagan yahay, 3 saacadooduu dhex taagan yahay, 7 biri isbuucii. Maalinkii waxaa laga yaabaa laba jeer inuu gym ka tago, wuxuuna aaminsan yahay in sidaa lagu dhismo. Waa qalad. Jirkaaga wuxuu recoveryga wuxuu ugu baahan yahay inta uu u baahan yahay aalamiitada. Haddii uusan helinna, waxaa sahal noqonaysa: kow, injurieska inuu kugu bato; labo, in xitaa maalin walbo lafa xanuun iyo murqo xanuun dartooda gymkii uu noqdo. Insha Allahu tacaala, waxaan rajaynayaa videogan in wax uun uu kugu soo kordhiyey. Waa walaalkiin Coach Sabriyo idin leh. Salaamu calaykum.